Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oy taariikhda ku beegan tahay 17-ka Janaayo ee sanadka 2022, waxaa shir isugu yimid hoggaanka maamulka gobolka Banaadir ee heer gobol iyo maamulada degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, kaasi oo loogu hadlayay gurmadka abaaraha gobolka Banaadir. Shirkan waxaa shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, ahna guddoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolka Banaadir, Marwa Basma Caamir Axmed. Shirka inta uu socday waxaa laga dhagaystay guddiga gurmadka abaaraha gobolka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda saameynta abaaraha dalka, gaar ahaan gudaha gobolka Banaadir. Guddiga ayaa warbixintooda ku sheegay in labadii bilood ee ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho soo gaareen dad ka soo barakacay abaaraha ka dhacay gobollada dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuwaasi oo tiro ahaan lagu qiyaasay inay kor u dhaafayaan 25,000 oo ruux. Guddiga ayaa warbixinta sidoo kale ku sheegay in abaaraha dalka ay xilligaani saameeyeen dad gaaraya 3.2 milyan, halka ay ku barakaceen ee ku dhowaad 200,000 oo qofood, iyadoo aada loogu cabsi qabo in 3da bilood ee soo socota uu barakaca gaaro 1.5 milyan, kuwaasoo intooda badan soo miciinbidi doona ee gudaha gobolka Banaadir. Haddaba shirka ee xiriirinta gurmadka abaaraha gobolka Banaadir ayaa laga soo saaray qodobada soo socda. Kow, shirka waxa uu bogaadiyey dadaalka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan gurmadka abaaraha dalka, iyadoo sidoo kale shirka uu u mahadnaqay dhammaan hay-adaha kala duwan ee ku hoolan sidii loo gargaari lahaa ama gurmad loo gaarsiin lahaa dadku iyagu kusoo barakacay abaaraha ka jira guud ahaan ee dalka Soomaaliya. Waxaa hoosta laga xariiqay muhiimadda ay leedahay in loo wada istaago, dowlad iyo ganacsato intaba iyo shacabkaba, u diyaargarowga gurmadka dadka ay abaartu saameeyeen iyo kuwa la filayo in ay bilaha soo socda ay ku barakacaan abaaraha ka jira dalka. Waxaa sidoo kale laisla gartay ee dhammaan maamulada degmooyinka iyo deegaanada inay si dhow ula shaqeeyaan guddiga gurmadka abaaraha heer gobol, si loo xaqiijiyo habsami u socodka iyo waxtarka howlaha gurmadka abaaraha ee ka socda gudaha gobolka Banaadir. Waxaa laisku raacay in dhowaan uu maamulka gobolka Banaadir qaban doono kulan weyne loogu hadli doono xiriirinta iyo iskudubidda arrimaha gurmadka abaaraha, gaar ahaan gobolka Banaadir, kaasoo lagu casuumi doono dhammaan bahwadaagta iyo hay-adaha kala duwan ee ku hoolan ee gurmadka abaaraha. Ugu dambeyn, waxaa laysku raacay in dhowaan la qabto kulan weyne isku soo baxa, kaasi oo roobdoon iyo duco loogu sameynayo inuu Eebbe naga dulqaado abaaraha ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya.